Maalin wanaagsan, daawadayaal. Ee habeenkii xalay ahaa, Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gaadhay guulo waaweyn oo taariikhi ah kadib fadhi xasaasi ah oo ay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kaga doodeen arrinta aqoonsiga ee Israel siisay Somaliland. Qodobka arrimaha ugu waaweynna waxaa ka mid ahaa in si qoto dheer ee looga dooday oo ay halkaasi Israel kaga jeedisay arrimo taabanaya taariikhda Somaliland, jiritaankeega dowladnimo iyo xaqa ay u leedahay inay hesho ictiraaf caalami ah. Tani waa markii ugu horreysay ee taariikhda qadiyadda Somaliland si aada u heer sarreysa una faahfaahsan looga doodo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taasoo si weyn u muujinaysa in arrinta Somaliland ay gaadhay marxalad cusub oo caalami ah. Guusha kale ee halkaasi ka dhacday ayaa ahayd inaan cod loo qaadin oo wax cod ah ee lagu soo bandhigin oo cambaarayn ah aqoonsiga Israel siisay ee Jumhuuriyadda Somaliland. Taasi waxay caddayn u tahay in Golaha Ammaanku uusan helin taageero ku filan oo lagu hor istaago go'aanka Israel, islamarkaana uu fashilmay dadaalkii ay Soomaaliya ku doonaysay in arrintani lagu hakiyo. Maraykanka oo ah quwadda ugu weyn ee dunida kana mid ah ee xubnaha joogtada ee Golaha Ammaanka ayaa si cad u muujiyey taageerada uu hayo xaqa Israel u leedahay inay aqoonsato Somaliland. Mowqifka Maraykanka ayaa loo arkaa mid miisaan weyn leh, kana dhigaya aqoonsiga Israel mid sii adkaanaya, ee sidoo kalena muujinaya waxa laga filan karo ee dalka Maraykanka.
Israel has the same right to conduct diplomatic relations.
Sidoo kale ee quwadaha waaweyn ee shanta dal ee leh codka veto powerka, sida UK, Faransiiska, Ruushka iyo sidoo kale ee Shiinaha, ayaa marka laga reebo Shiinaha oo isagoo caddaystay mowqifkiisa iyo Ruushka, ee dalalka ee UK iyo sidoo kale ee Faransiiska ayaa iyagu qaatay codka dhexdhexaadka. Intii uu socday kulanka, safiirka Soomaaliya oo fadhiya Qaramada Midoobay ayaa waxaa ka muuqday isku dhexyaac, jaxwareer iyo quus, isagoo soo jeediya hadallo ee ku ekaa dood ee fadhi ku dirir oo inta badan ee ka dhaca makhaayadaha Soomaalida, kana maran aragtida ee sharciga iyo midda diblomaasiyadeed oo miisaan leh. Waxaa la arkayay isagoo halkaasi beelo ee kaga hadlaya iyo isagoo sidoo kale dafirayaba in dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay gudaha Somaliland ka geysatay xasuuq, taasi oo ah wax cad oo xitaa laga hayo cajalado dowladda Soomaaliya oo qiranaysa.
What the Isaq people that you say, Isaq genocide, and there was no such genocide in Somalia that took place.
Dhanka kale, safiirka Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa si cad oo xeeladaysan usoo bandhigay dhammaan xaqiiqooyinka taariikheed, sharci iyo siyaasadeed ku saabsan Somaliland, isagoo ee banaanka keeda dood culus oo meesha ka saaraysa eedeymaha iyo weerarka marin habaabinta ee Soomaaliya soo bandhigtay. Waana kan hadalladiisii oon idiin soo turjinay.
I wish to make it clear Israel's engagement with Somaliland has a long and consistent record. In 1960, when Somaliland emerged as an independent state,
Waxaa jeclaan lahaa inaan si cad u muujiyo in xiriirka Israa'il ay la leedahay Somaliland uu leeyahay taariikh dheer oo joogtaa. Sanadkii 1960kii, markii ay Somaliland u soo baxday dal madax bannaan, Israa'iil waxay ka mid ahay 35kii dal ee si rasmiya u aqoonsada madax bannaanideeda. Dabayaaqadii ee 1980meeyadii, xilligii taliskii Maxamed Siyaad Barre, shacabka rayidka ee Somaliland waxaa loo geystay tacadiyo baahsan oo aada u xun. Magaalooyin dhan ayaa la burburiyey, shacabkana si ula kaca ayaa loo beegsaday. Dembiyadan maanta si weyn ayaa loo aqoonsan yahay, waxaana loo yaqaanaa xasuuqi Isaaq. Xilligaasi Israa'iil waxay ahayd dalka keliya ee si rasmiya arrintan ugu soo bandhigay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. 2dii Mey 1990kii, safiirka ku-meelgaarka ahaa ee Israa'iil u fadhiyey Qaramada Midoobay, Yohanan Bin, ayaa warqadda u gudbiyey Golaha Ammaanka, isagoo uga digaya xadgudub halis ah oo xuquuqda aadanaha oo ka dhacaya Soomaaliya, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen burburinta Hargeysa, beegsiga shacabka rayidka ah. Dukumentigan wuxuu ka mid yahay diiwaanka rasmiga ah ee Golaha Ammaanka. Diiwaankaasi wuxuu muujinayaa joogtaynta mowqifka Israa'iil ee ku salaysan daryeelka la xisaabtanka xuquuqda aadanaha iyo mabaadi'da sharciga. Taariikhda waxay bixisaa macnaha muhiimka ah ee ku xeeran aqoonsiga Israa'iil ay maanta siisay Somaliland. Aan caddeeyo, aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland ma aha mid kicin ah, mana aha mid cusub. Waa aqoonsi sharci ah oo ku dhisan mabda cad, kuna salaysan xaqiiqi jirta oo muddo dheer soo jirtay, islamarkaana waafaqsan sharciga caalamiga ah iyo qiyamka Golaha Ammaanka uu taagan yahay. Mudane guddoomiye, taariikhda siyaasadeed ee casriga ah ee Somaliland waa mid cad oo si wanaagsan loo diiwaangeliyey. 26kii Juun 1960kii, Maxkamaddii Ingiriiska ayay Somaliland ka heshay madax banaanideeda, iyadoo noqotay dowlad Somaliland maalmo kadib, ka hor inta aanay si ikhtiyaariya ula midoobin dhulkii Soomaaliya. 1dii Julaay 1960kii Somaliland waxaa aqoonsaday 35 dal oo ay ku jiraan Maraykanka, Boqortooyada Ingiriiska, Faransiiska, Shiinaha, Masar, Etoobiya, Midowgii Sofiyeed iyo Israa'iil. Somaliland waxay midowgaa gashay iyadoo ah dal madax bannaan oo la aqoonsan yahay, kana faa'iidaysanaysa xaqeeda isku aaminta. Midowgaasi wuxuu ku guuldaraystay inuu soo saaro nidaam dastuuriya oo waala oo si buuxda loo ansixiyey. Waxaa xigay takoor siyaasadeed, cadaadis iyo rabshado baahsan. Markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya burburtay, Somaliland waxay dib ula soo noqotay madax bannaanideeda bishii May 1991kii. In ka badan 30 sano waxay gebi ahaanba ee tahay meel ka baxsan awoodda Muqdisho. Tan iyo 1991kii Somaliland waxay si joogtaa waxay u buuxisay shuruudaha dowladnimo ee qayaxaya sharciga caalamiga ah ee caadiga ah, sida ku cad heshiiska Montevideo. Kow, waxay leedahay shacab joogtaa. Laba, dhul si cad loo yaqaan. Saddex, dowlad wax ku ool ah. Afar, awood ay kula macaamisho dalal kale. Dhab ahaantii, Somaliland waxay qabatay doorashooyin joogtaa oo tartan leh, waxayna xaqiijisay inay hab nabadeed ku wareejiso xukunka, iyadoo ilaalisay amniga iyo maamulka wax ku oolka ee guud ahaan ee dhulkeeda. Gobolka ay ku jirto xasilooni darro awgeed, Somaliland waxay muujisay joogtaynta nidaamka ee mas-uuliyad iyo isxakamayn. Intaa waxaa dheer, xiriirka Somaliland la leedahay beesha caalamka waa mid dhab ah oo shaqaynaya. Dalal badan ayaa xafiisyo wakiilnimo, xiriir ama dhaqaale la leh Hargeysa. Xiriiradaasi waxay muujinayaan iskaashi diblomaasiyadeed, dhaqaale iyo horumarineed oo socda. Waxaa kaloo ay muujinayaan aqoonsi ficil oo ku saabsan awoodda Somaliland u leedahay inay si mas-uuliyad leh isu maamusho. Aqoonsiga Israa'il wuxuu ku dhisan yahay xaqiiqda jirta. Tallaabadani waxaa loo qaaday iyadoo la adeegsanayo awoodda qarannimo, kuna waafaqsan ee sharciga caalamiga ah, dhaqanka diblomaasiyadeed ee soo jireenka ah. Ma aha tallaabo ee colaad ku ah Soomaaliya, mana hor istaagayso wadahadal mustaqbalka dhex mara ee ama dhex mari kara labada dhinac. Aqoonsigu ma aha fal ee caasinimo ah ee waa fursad. Waa fursad lagu abuuro caddayn, waa fursad lagu dhiirigeliyo mas-uuliyad, waa fursad lagu xoojiyo xasiloonida Geeska Afrika. Aqoonsigani waa mid ujeedda mustaqbalka ah. Wuxuu la jaan qaadayaa heshiiska Abraham: iskaashi halkii go'doon laga dooran lahaa, pragmatism halkii curyaamin ee laga qaadan lahaa, iyo wada shaqayn halkii colaad joogtaa ee laga dooran lahaa. Somaliland waxay muujisay rabitaan ah inay si mas-uuliyad leh u taliso, inay sugta amnigeeda, islamarkaana ay si wax ku ool ah ula macaamisho saaxiibada gobolka iyo kuwa caalamiga ah. Tani ma aha mid aan hore u jirin. Kiiska Koonfur Suudaan, xiriir hore oo ay dalal gaar ahi la yeesheen oo ay Israa'il ka mid ahayd ayaa ka horreeya aqoonsiga caalamiga ah ee ballaanaa, islamarkaana taageeray xasilooni iyo ku biirid caalami ah. Xaqiiqada ayaa marka hore la aqoonsaday, isafgaradkuna waa ka daba yimid. Mudane guddoomiye, su-aasha ka dhalatay aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland ma aha in sharciga caalamiga ah ogol yahay in la aqoonsado xaqiiqooyinka muddo dheer jiray. Wuu ogol yahay. Su-aashu waa: Golaha Ammaanku ma diyaar buu yahay inuu la falgalo xaqiiqda sida ay maanta tahay? Madax banaanida taariikheed ee Somaliland, in ka badan 30 sano oo ay lahayd maamul wax ku ool ah iyo awoodda ay ku muujisay inay noqotay saaxiib caalamiya oo mas-uul ah, dhammaantood waxa ay buuxinaysaa shuruudaha sharci ee hagaya aqoonsiga. Israa'il waxay siyaasaddeeda arrimaha dibadda la jaan qaadaysaa xaqiiqda habkan, wuxuuna ka turjumayaa heshiiska Abraham, wuxuuna ku dhisan yahay sharci caalami ah, islamarkaana u jihaysan xasilooni iyo amni ka weyn kan hadda ka jira gobolka. Waad mahadsantihiin. Hadalkaasi wuxuu ahaa hadalkii uu Qaramada Midoobey ka jeediyey safiirka Qaramada Midoobey jooga dalka Israel. Haddaba daawadayaal, marka laysku soo wada xooriyo arrintaasi ee xalay tole ee fadhiga ay yeesheen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, waxaa guul weyn ka joogta Jumhuuriyadda Somaliland. Insha Allah wixii xooga soo kordhana halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa.